Ilaahay gun gacanteedana ma gelin. Bal fiiri gunnimadaas, gunnimada ay ku kacayaan, bal arka. Waa Faysal Cabdi Bootaan, janankii qiimaha badnaa ee gacanta kooxdaasi galay. Iyo maalin walba muuqaalka, maalin cajirkiisa soo duubaan, maalin lugtiisa soo duubaan, maalin gacantiisa soo duubaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan waa geesi, waa geesi gob ah oo guni rifayso. Maalin waxay soo bandhigaan isagoo naag la sawiran, maalin waxay soo bandhigayaan isagoo caag biyaa shubanayo. Muuqaalka isaga ah ee lasoo duubay waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo baraag biyo ka shubanayo ku taallo jeelka Laascaanood. Muuqaal baa lala daba taagan yahay, sawir ilhaano ah oo bahdil ah. Mar waxay soo bandhigayaan isagoo jiifo, mar waxay soo bandhigayaan Faysal oo dhar labisanayo, mar walba waxbay soo bandhigayaan. Gunnimadu ilaa waxa weeye wax loo dhasho waay, sida geesinimadii gobonimada loogu dhasho si lamida gurnimadana loogu dhashaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo muuqaalkii laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan oo jeelka Laascaanood ku xiran, inaan wax yar tafsiiriyo gobonimada Faysal Cabdi Bootaan oo caanka ku ahaa iyo gunnimada ay kula dhaqmayaan qoladan iyada ah ee gacanta ku haysa xilligan. Ilaahay waxaa weeye qofka bini aadanka ee Soomaaliga ah waxyaabuhu Alle ka magan gala waxaa ka mid ah gun. Ilaahu gacanta ha noo gelin gun, Ilaahow gacanta ha inoo gelin. Qof kastoo Soomaali ee waxgartoo goba waxa uu ka ducaysto waa intaa. Waxaan leenahay caawane, Ilaahow gun gacanteeda hana gelin, Ilaahow gob gacanteedana geli, iyadaa gobonimada taqaan. Guntuse wax yar kadibba life bay kula daba joogtaa, kaamaray kula daba joogtaa, mar lugahaygay sawiraysaa, mar waxa weeye anigoo socday sawirays. Waa gunnimo, gun buu gacantooda galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa anigaa tiiraanyooda mararka qaar markaan arko waxyaabaha. Maanta waxay soo bandhigeen ninkii odayga ahaa oo muuqaal yar ay si qarsoodiya kaga duubeen oo baraag biyo ka shubanayo. Waxay leeyihin waa kana Faysal, halkanuu ku xiran yahay, halkanuu ku jira. Waa dad iyagoo dhan khiyaaliga ku nool. Genaraal Faysal waxaad wada xasuusataan, waxaad wada ogsoon tihiin, waxaad taariikhda ku haysaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaaye, inuu gacanta ku soo dhigay ee uu soo qabtay rag saraakiil sarsaro Puntland ah oo Corneel Arsade ka mid yahay iyo ciidamo fara badan oo ka mid yahay xildhibaan, gacanta Faysal iyo ciidamadiisa inay galeen. Maalintii la qabtay raggaa oo gacanta lagu dhigay, Faysal waxa uu diiday in la dhibaateeyo, waxa uu diiday in la handado, laabtuu u qaboojiyey. Wuxuu u sheegay inay dalkoodii joogaan, in dad deegaankoodii joogaan, in haddii iyaga lasoo qalday aan khaladkaasi lagula dhaqmaynin. Si laab qaboojisa isagoo ula hadlayo ayaa muuqaalo hore ku wada daawanay. Hadda waa nimankii dhagarta badnaa ee dagaalka ciidamada Somaliland ku soo qaaday, ee Laascaanood soo weeraray, ee jariimada geystay ayuu sidaa ula macaamilayay. Faysal ciidamadiisii waxa uu ka amray inaan ciidamadaasi garaafa la gaarsiin, iyagoo dagaal lagu qabtay, maxaabiis ahaan loo qabtay, inaan wax garaafaa loo geysan, si nabada loo qaado, warbaahinta meel amniga lagu soo bandhigo, kadibna loo qaado xabsiga ilaa iyo magaalada Hargeysa, xabsiga weyn. Sidaas wanaaggaa ninka sameeyey ee ciidamadiisii faraha ka xiray, ee amarkaa gobonimada baxshay, ee sidaa gobonimada ah u dhaqmay, isagii baa waqtigu ka hiiliyey. Si dhagar ahoo qorshaysan baa loo qabtay, gacantii cadowgiisii buu galay. Waxaad ogeedeen 1000 muuqaal in laga duubo, 1000 muuqaal in laga duubay Faysal Cabdi Bootaan. Kunkaasi muuqaal waa ay kala duwanaayeen. Maalin lugtiisaa lasoo sawirayey, maalin gacantiisaa lasoo sawirayey, maalin wejigiisaa lasoo sawirayey, maalin isagoo hadlayaa lasoo sawirayey. Wax loo reebtay haba yaraatay mayan jirin. Ninkii gobta ahaa ee go'aanada gobonimada la bixinayey, gunnimadaas bay kula dhaqmeen.
Gobta uu ka dhashayna waxaan leeyahay, gobta uu ka dhashay waxaan leeyahay, Faysal waad aragtaan wax lagula dhaqmayo. Faysal waad aragtaan waxa lagula dhaqmayo, sida loo ciqaabay waad aragtaan. Muuqaalada murugada leh ay soo duubayaan maalin walbana umuu qalmin, uma uusan qalmin Faysal Cabdi Bootaan. Faysal nin goba oo soomaalinimadu ku weyn tahay, qadiyadda soomaalinimada, inuu reer Somaliland yahay marka laga soo tago, soomaalinimadiis damiirkaa dhaqaajinaya. Mar waa seedigood oo maaragta gabadhooduu qabaa, mar way dhaleen oo abtiyaal bay u yihiin. Waxaas oo dhan buu xeerinaya marka uu lahaa ayaa la dhibaataynin dadkan, waa dadkiina, oo ciidamada Somaliland ku amrayay. Markuu lahaa dadkani waa dadkiina ayaan la dhibaataynin, maantay intaas way qiimeyn waayeen, way xurmeyn waayeen, seedinimadii way ka tageen, xididnimadii way ka tageen, waxa ay ka tageen abtinimadii iyo gacaltooyadii abtinimo lagu yaqaanay. War ninka gacal baa tihiin, sidaan u dhaama. War wax isku fala, war xayaato yeesha. War raggiinay xirnaaye xildhibaanadu ku jireen saraakiisha anaa soo arkay. Jeelka Laascaanood bay nabad ku qabeen, way cayileen oo way barareen, nolol fiican bay haysteen, wax ka hadlaysnaa ma jirin. Laakiin sidaan ka daaya. War sidaanu idima anfacayso, war sidaanu idima anfacayso. Muuqaalada uu naga daaya. War hoostiina waxaad ku ciqaabaysaan ku ciqaabe, gobta waa laga dhiman jiraye. Faysal ani maanta waxa uu la mid yahay 1000 qofood, 1000 qofood oo reer Somaliland oo dhana. 1000 qofood inta kuma taalo. Faysal keligii waa ku bedelo lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa yeelay ninaan aqaano ahaa, dadnimadiisa aqaano, damiirkiisa aqaano, gobonimadiisii aqaano, dadnimadiisa duntaa qofka lagu raaca dunta ninaan aqaano ahaa. 1000 qofood oo reer Somaliland ma siisteen Faysal Cabdi Bootaan keligiis. Qiimaha uu agteyda ka joogaan ka hadlaya, qiimaha uu agteyda ka joogo ayaan ka hadlayaa. Faysal ma ahayn in sidaa loola dhaqmo, ma ahayn in sidaa loo handado ama loogu cagajugleeyo. Faysal waxa haddii aad ka rabteen inuu maaragta sirtii idiin sheego oo idiin fardi baxo oo sidii raggii la qabtay dhaho waa nala soo siray, oo dhaho hebel baa in adeerkay, intaa waa ka weydeen, waa wiilkiinni, mar waa xididkiinni, gacantiinnu ku jiraa. Faysal wanaajiya, godobtaa ka gasheen oo sidaad ula dhaqmateen ah wax ka bedela. Waxaan idinla hadlayaa nin maaragta yaqaana Faysal, idinkana idin yaqaano. Gunnimo wey sidaan, waxba idiin taramayso, waxba idinkuma soo siyaadinayso. Muuqaalada Faysal aad ka soo duubaysaan naga daaya. Intaa noogu isxaanfala, intaa noogu ixsaanfala. Faysal agteyda waxa uu ka joogo aan ogahay oo aqaanaa. Faysal dadka ila mid ah, ila mid ah, madaxa guudkiisu ii saaran yahay, isaga iyo caa'iladiisa oo dhan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan gaarsiiya qolo.